Boris Johnson ayaa loo doortay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Ingiriiska, kaasi oo bedeli doona ra-iisul wasaarihii hore ee Theresa May. Master Johnson ayaa xubnaha xisbulxaakimka ka helay codad dhan 92,153 cod, halka ninkii la tartamayay ee Jeremy Hunt uu helay 46,656 cod oo keliya. Boris Johnson ayaa hawsha ugu weyn ee hortaalla ay tahay inuu meel mariyo qorshaha ka bixitaanka dalkaasi UK ee Midowda Yurub, arrintaasi oo uu sheegay inuu isagu ku guulaysan doono. Ra-iisul wasaaraha xilka ka degaya Master Theresa May ayaa maanta warqadeedii xil wareejinta u gudbin doonta boqorada dalkaasi Ingiriiska, waxayna boqorada codsan doontaa in maanta Master Boris Johnson inuu soo dhiso xukuumaddiisa cusub. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa hore usoo qabtay xilka duqa magaalada caasimadda ah ee London, wuxuuna sidoo kale noqday wasiirka arrimaha dibadda, xilkaasi oo iska casilay sanadkii 2018-kii kadib markii ay iskhilaafeen Master Theresa May. Hayeestee Master Johnson waxaa soo hambeliyey hogaamiyeyaal badan oo dunida ah, waxaana madaxdaasi ka mid ah madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland ayaa Master Johnson ku tilmaamay saaxiib dhow ay Somaliland lahayd.
We are welcoming to any prime minister who comes. And if Boris Johnson comes, we are more welcoming him because he is a friend of Somaliland. And we know most of his friends. They have visited here. So we hope he will be the prime minister, and we are welcoming him. And we'll say congratulations when the vote is counted.